Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Akhyaare, waxaa la soo gaaray haddii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toosa idin socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana kamid ah qodobada ugu darkaroon: Qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kasoo cagdhigatay garoonka diyaaradaha ee Gaariwaal Airport ee magaalada Jijiga. Qurbajoogta kasoo jeeda gobolada Qorax iyo Dooloha ayaa kormeer kusoo maray hirgelinta mashruuca kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Wardheer. Qurbajoogta u dhalatay gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Gaashaamo, ayaa soo dhoweeyey horumarka guud ee deegaanka, kana mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee lagu qaabilay. Qodobada kale ee daawadayaal dalka gudihiisa naga soo gaaray waxaa ugu darkaroon: kulan lagu aasaasayay maalinta qurbajoogta dhalinyarada dalka Itoobiya ayaa ka dhacay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Qodobadaas ayaa ahay daawadayaal qodobada ugu darkaroona. Iminkana u diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo dhammaystiran. Qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Garaawel Airport ee magaalada Jijiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weliye Bashiir Cabaas.
Qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si isdaba joog ugu soo qulqulaya deegaanka si ay uga qayb qaataan horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda dalka, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xusud mudan in maalmo yari kasoo wareegeen kulan weynihii loogu xusay maalinta qurbajoogta deegaanka. Haddaba waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal ka soo degay Mudane Cabdiqani Faarax, isagoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Ibraahim Aadan. Intaas kadibna ayaa waxaa safarkiisa nooga warbixiyey Mudane Cabdiqani Faarax, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Jigjiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore ku faraxsanahay imaanshahan Jigjiga. Waxaa xaqiiqa in ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay meel wax laga barto geeska Afrika oo dhan, Itoobiya keliya maaha, ilaa geeska Afrika oo dhan. Marka aad waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda sida qiimaha iyo sharafta leh, walaaltinimada leh ii soo dhoweeyey, anoo aad ugu faraxsan waddankan inay imaado.
Intaas kadib ayaa waxaanu isna wax ka weydiinay imaatinka Cabdiqani Faarax wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Ibraahim Aadan, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka Cabdiqani Faarax.
Runtii Master Cabdiqani Faarax waa xubin agteeda aad qaali uga ah. Waxaan marnaba lailoobaynin doorka muhiimka ah ee uu ku leeyahay dhinaca arrimaha xisbiga, dhinaca horumarinta deegaanka iyo waxyaabaha jaaliyadda Australia ay ka qabatay Australia oo isagu uu hormuud u yahay. Maantana inuu noogu yimaado magaalada Jigjiga oo waddankiisii hooyaa waa arrin aad iyo aad noo farxad gelinaysa.
Sidoo kale waxaanu isna halkaasi waraysi kula yeelanay ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Ibraahim Mubaarak, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka Cabdiqani Faarax.
Waxaan la ilaawi karin Cabdiqani sida firfircoon uga qayb qaato horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyo sida uu xaqiiqda u ogyahay deegaanka ka hana qaaday dhinaca horumarka, isaga oo jooga Australia, qaaradda ugu fog. Waana ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno Cabdiqani oon maanta ku soo dhoweyno Garaad Wiilwaal International Airport.
Qurbajoogta kasoo jeedaha gobolada Qoraxe iyo Doolaha ayaa kormeer kusoo maray hirgelinta mashruuca kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Wardheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Cabdigarbo.
Wafdigii isugu jiray mas-uuliyiintii heer deegaan, qurbajoogtii u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeysay kormeer indhaindhayn shaqo ku soo gaala bixinayey qaar ka mid ah degmooyinka gobolada Qoraxe iyo Doolo ayaa kormeer indhaindhayn shaqo ku soo maray hirgelinta mashruuca weyn ee kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Wardheer oo xarunta gobolka Doolo. Wafdigan oo ay horkacaysay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Raxmad Maxamuud Suldaan Haybe ayaa waxa ay kormeer indhaindhayn shaqo ku soo mareen waaxaha kala gedisan ee mashruucan kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Wardheer. Mashruucan oo ka mid ah mashaaricaha waaweyn ee xukuumaddu fulinayso si loo dhimo sabooltinimada islamarkaasna loo gaadho yoolka iyo himilooyinka horumarineed ee la higsanayo. Guddoomiyaha maamulka degmada Wardheer Mudane Maxamuud Sheekh Cumar ayaa hadallo soo dhoweynaha qurbajoogta u soo jeediyey islamarkaasna ka warbixiyey habsami socodka mashruucan kuliyadda farsamada ee magaalada Wardheer.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Qurba joogta u dhalatay gobolka Doolo iyo gobolka Qorax isugu jirta, taasoo ma garanaysaa mashaariicihii gobolka Doolo macnaha kormeer ay ku sameynayaan, indhaydhayaan. Halkani waa kuliyadda technicalka, taasoo mashaariicaha waaweyn ee ma garanaysaa laga fulinayo, ay fulinayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ee laga haqabtirayo horumarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo ma garanaysaa si emergency looga jawaabayo. Marka waxaan leeyahay qurba joogta u dhalatay gobolka Doolo inaad ku soo dhawaataan horumarka deegaankiina ka socda, isla maraantan aad aragtaan ood nala aragtaan waxa ka jira deegaanka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya uu wado, horumarka uu wado.
Qaar ka mid ah qurbajoogtan u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeda gobolada Qoraxay iyo Doolo ayaa kadib markii ay soo indhaindheeyeen habsami socodka mashruucaasi saxaafadda kula hadlay halkaasi.
Waa 100% weeye, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday dhaam tahay, hadday tahay dadkii aanu u tagnay eenu tuulo tuulada iyo qabalee iyo degmo aanu ugu tagnay iyo gobol, indhahooda indhaha iyagaa macallin ahaa. Dadku way isbedeleen, way qurux badnaadeen, lacag bay heleen, shaqay heleen, dowladnimay dareemeen.
Waxaan aad u faraxsanahay imaatinkayga Wardheer. Wardheer waa magaaladeydii, home city wey, waa meel always I was dreaming about it, mar walba meesha aan ku fakeri jiray wey. Muuqda waxyaabihii ugu fiicnaa ee aniga maskaxdeyda ku jirta oo ka mid ah sida vocational school. Waxaa halkan la dhahaa waxa lagu qabanayo waa skill. Jaamacaduhu ka fiican yahay dadka in skill la baro oo mihnad la baro. Meel walbay la tegi karaan mihnadaas, wax walbay baran karaan. Anugu macallin baan ahaa, waaban garanayaaba waxa iyo qiimaha ay leedahay.
Qaar ka mid ah shaqaalaha ku howlan hirgelinta mashruucan kuliyadda farsamada magaalada Wardheer oo haatan howlahoodii shaqo socoto ayaa hoosta ka xariiqay horey inay u ahaan jireen shaqalaan, islamarkaasna haatan heleen fursado shaqo.
Xagga nolosha aad iyo aad baan wallaahi maaragtay aan ugu diirsannay, aad baan maaragtay waxaan ka helnaa lacag badan baan ka helnaa oo maaragtay aad aan ugu diirsannay oon ku qabsannay oo maaragtay shaqaalahoo dhammaantoodna maaragtay aad bay maaragtay moraal maaragtay ugu hayaan.
Kolleejka naloo keenay ee waxbarashada ah lagu dhisayo farsamada gacanta baan ka shaqeeyaa oon ka nahay ka ahay injineer shaqaalaha. Waxaa weeye maalintii waxaa ka shaqaysa meeshan ilaa 300 ama 250 qof baa ka shaqaysa. Waxaa si aad iyo aad u sharaf leh baa shaqaaluhu shaqada u shaqeeyaa.
Kuliyaddan farsamada gacanta oo ay haatan howlaheedii shaqo ka socoto duleedka magaalada Wardheer ayaa waxay ka mid tahay mashaariicaha waaweyn ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka labaad GTP 2.
Qurbajoogta u dhalatay gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Gaashaamo, ayaa soo dhoweeyey horumarka guud ee deegaanka, kana mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee lagu qaabilay. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Ciise.
Qurbajoogta u dhalatay degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, waqti xaadirkana ku sugan deegaanka, ayaa ka mahad celisay horumarka ballaadhan ee deegaanka, gaar ahaan adeegyada asaasiga, bilicda iyo maalgashiga iyo xidhiidhka bulshada ee daliya dibadba. Qurbajoogtan oo ka kala timiday dunida dacaladeeda, waqti xaadirkana ku sugan deegaanka, ayaa kadib markii ay soo booqdeen qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee deegaanka caddeeyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin horumarka deegaanka, iyagoo markaasi ugu horrayntiina ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay markii ay soo caga dhigteen deegaanka.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cismaan from UK, magaalada Shafiiq. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa markaanu aragnay runtii wacyigelinta iyo mashaariicaha aanula soo tusay, mashaariicaha horumarka warshadaha, wadooyinka, dhismayaasha, airboorada. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax naga maqnaa runtii annaga.
Ha, magacaygu waxa weeyaan Saynab Cabdimire oo waxaan ka imi waddanka UK. Waxaan ahay qurbo joogta u dhalatay degmada Gaashaamo. Si hore ay ugu dambeysay run ahaantii, aadna waan ugu faraxsanay inaan kusoo noqday, inaanu halkan maanta joogno oonu kala qayb qaadano qurbo jooga kale. Maasha Allah, horta kolley markaanu TV-yada ka aragno aanu qurbaha joogno, dee aad baan horta ugu raaxaysanaa waxaanu aragno, laakiin markaad timaado dee kaba sii fiican oo run ahaantii waxaanu aragnay dee waddan cusub oo dhismaya oo aad dadku u dhisanayaan. Iskuullaanu aragnay, mashaariic badan baanu aragnay, waxaanu aragnay meelo dhismo badan oo socda, businessyo badan oo cusub oo la furay. Waxaanu aragnay laamiyada, maasha Allah, see loo qurxiyey. Waxaanu arkaynaa mashaariicdu inay aad iyo aad sidii loogu talagalay u socoto. Indhaha iyaga waxaa soo jiitay shacbigu siduu isu dhex marayo habeen iyo maalinba.
Run ahaantii waqti badan ayaa dalka iigu dambeysay, 92gii ayaa iigu dambeysay degmada iyo eriyadaba. Maanta markii aan imi, run ahaantii waxaan arkay waxyaabo badan oo isbeddel weyn oo ku yimid dalka iyo degmadaba. Runtii waxaa jiray marka waqtiyada inaanay jirinin wax maaragtay aad markii indhahaagu soo jiitaan oo aad tidhaahdo alla ilahay waddanka kan waxaas ayaa la taaban karaa. Hase ahaatee maanta waxaa jira wadooyinkii, caafimaadkii, iskuuladii, jaamacadihii baanba runtii aad dee aanad wax loo dhigoba arki karin. Intaasoo arday oo wada jaamacad ku jirta ayaad arkaysaa. Jaamacadaha sida loo qalabeeyey, sida loo hagaajiyey, runtii aad iyo aad ayay u sarreysaa, maxay ahayd aqoonta iyo sida maaragtay dee runtii dalka wax looga qabtay. Isbeddel weyn baa ku yimi run ahaantii.
Horumarka deegaanka, wallahi intii aanu aragnay annagu wax aad u fiican baanu aragnay oo horumar qaali ah oo aan hore aanan filayn baanu aragnay oo aad u badan oo ballaadhan, gobolla hadday tahay, degmooyin hadday tahay, annaguna aanu ku garab taaganay haddaanu qurbajoog.
Anigu sanad kasta waan imaada marka hore, marka wax isbeddel weyn baa ka socda. Waan ka shaqayn jirayna meeshan ilaa 15 sano ka hor, marka isbeddel weyn baa ka dhacay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amran Maxamed Axmed. Waxaan ka imid dalka UK hadda. Waxaan ahay dadka ka soo jeeda asal ahaan dalkan. Waan ku faraxsanahay horumarka la gaadhay.
Waxyaalaha aad noo yaabgeliyay waxaa ka mid ah amniga yaalla iyo horumarka ka socda. Waxaana way tiraa Soomaalidu barasho horteed haynicin. Dadka badankiisu ilaa qofku uu indhihiisa wax ku arko, mar walba waxa indhihiisa ku arko ayaa waxa ka fiican waxa ay dhegtu maqasho. Ishu marka ay wax aragto maskaxday u dirtaa, caqligana meel bay fadhiisaa. Laakiinse qofku marka uu wax maqlo, waxaasna uu wax meel ka akhriyo, waxaa laga yaaba wixii inaanay xaqiiqo ahayn. Waxaa meeshan iskugu yimid oo iminka annaga intanan joogno 2 weeks ka hor ka tegay 2000 oo qurba jooga. 2000 ee qurba joogta nin walba markuu halkan soo degayey iyo markuu ka tegayey waa uu kala duwanaa. Annaga lafteeda 15 cishaan iminkaan joognay, 15-kaa cisho homework fara badan oo 30 sano qurbahan ku maqnay, homework fara badan baanu ka shaqaynay. Maantana fekerka waddanka iyaga iyo dalkii aanu ka aragnay waxa weeyaan wax na cajab geliyey. Waxa aanu aragnay dad madaxa oo da'yar oo dalkii dantiisa guud ka shaqaynaya. Mar walbana ha la ogaado ninka danta guud ka shaqeeya iyo ninka danta gaarka ah ka shaqeeya, they are enemy, cadow bay isku yihiin. Ninka bartiisyaqaanka ahi mar walba waa ka sida xun wax u sheega, ninka danta guud ka shaqeeyana waa qof qalbi ballaadhan.
Haddaanu qurbajooga inaan wacyigelino kuwii naga dambeeyey ee aanu ka nimi iyo shucuurtoodii. Halkii markii aanu nimi shucuurteedii way isbeddeshay. Waxaan u nimi runtii madaxweyne la danaynaya.
Waxaanu halkan u nimi oo aanu daba soconnaa shirkii dowladda kilinka iyo dhex maray odayaasheennii dhaqanka uu hoggaaminayey Suldaan Maxamed Xirsiqani. Arrintaa waannu ku raacnay, si mugana waannu ugu taageeraynaa.
Deegaanka horumar weyn baa ka socda. Jigjiga waxaan joogay 1968 anigoo dhigta secondary-ga. Isbeddelka waan arkaa dalka ka socda horumarka.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheer Balle Shire. Waxaan ka imid magaalada Melbourne ee dalka Australia. Run ahaantii waa markii ugu horreysay ee aan soo gaaro magaalada Jigjiga. Warbixin badan oo aan ka hayay oo xagga TV-yada ama dad badan asxaab nahay oo runtii warbixin igaysan jirtay gobolka waa jireen. Aadna runtii waxa maanta indhaha igu arkeen wax aad loogu farxo oo loogu raysto. Kulan baa jiray sii horreeyey oo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar aan ku kulanay Australia oo nagu soo booqday, isaguna warbixin una siiyey kana warbixiyey gobolka. Inaan mar labaad kulannona aad ba runtii farxad weyn ay igu ahayd. Waxaan kaloo aan jeclahay in dadka qurba joogga ah ee aan weli gobolka arag iyo horumarka ka socda in iyaguna ay yimaadaan. Aniguna shakhsiyan anigu awalba hore ula shaqaynayey dadka haya maamulka qurba joogta deegaanka degan Australia oo xaflado badan aan ka wada qayb galnay oo mataqaana horumarka deegaanka iyo wax badan lagaga qabanayo, lagaga hadlayo, inaanu sii xoojino. Anigana tani maanta runtii ay noqon doonto wax waay aragnimo ah, experience ah.
Anigu wakhti horaa Jigjiga iigu dambeysay, ilaa dhowr iyo 20 sano ka hor. Dee Jigjigadii aan ogaan maha waa Jigjiga kale aan anigu u imi oo maxay toy waddooyinka, beeraha, biyaha, dhismaha aad iyo aad u qurux badan ayaan kula kulmay waddanka.
Sanadihii ugu dambeeyey dadaalo ballaadhan oo ay xukuumadda deegaanku u gashay kor u qaadidda nolosha bulshada ayaa waxaa guulo waaweyn laga soo hooyey geedi socodka horumarineed ee deegaanka tiyoo la barbar wado nabadgelyada iyo xidhiidhka bulshada. Waxaanay qurba joogtani dhankooga ka markhaati kaceen horumarka ballaadhan ee uu markaasi deegaanku ku tallaabsaday.
Dadkana soo dhoweynayey, dadkana tilmaamayey, dadkana gacan qabanayey, dadkan waxna tusayey, kuwa aan wax weydiinaynay, kuwa aan hodheelka iyo kula saaxiibka nahay, kuwa aan meel kasta ku kulannaa, waa dee ciidanka Liyu Booliska. Waa ciidan ay runtii deegaanada Soomaalidu degto oo dhan ka kooban, ciidan reer gaar qura laga sameeyey maaha. Waa ciidan tababaran, waa ciidan sharci iyo nidaam asluubeed leh. Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya sida ballaaran ay noola shaqeeyeen, ay noo soo dhoweeyeen. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada sida meeqaamkeeda sarreyso ee naloo soo dhoweeyey runtii maamulka iyo madaxda qaranka Itoobiya.
New booliska waxay ahayd dadka aadka noola shaqeeyey ee na tusayay meel kasta, aadkana noogu soo dhaweeyey halkan, iyagana mahad gaaraan u naqayaa. Madaxweynaha waddanka mahad aad iyo aad u weyn baan u naqayaa oo si fiican noogu soo dhaweeyey. Waxaan halkan ku arkay run ahaantii shacab isjecel, dowlad furan oo aad iyo aad dadkeeda u soo dhaweyneysa. Madaxweynaha ugu horey waxaan la kulanay madaxweynaha si aad iyo aad u sarreysa noo soo dhaweeyey. Waxaanu la kulanay shacabka oo suuqanu ku wareegnay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada dalka, runtii si wacan inta aanu maraynay wax dhibaataa kamaanaan arag. Marka ayna waraystaan ama ayna weydiiyaan waxaanu ku soconaynay, waxaanu nahay qurbajoog dalka u dhalatay oo degmada Gaashaamo u dhalatay. Si wanaagsan ayaa naloo soo dhaweynayay.
Runtii waxaan ku arkay ciidan wanaagsan oo dee nabadgelyada sugaya oo Liyu Booliiska ah oo ma taqaannaa nidaamkooda aada u wanaagsan iyo habeenkii shaqaynaya, maalintii shaqaynaya, yaan ko aada u wanaagsan baan ku arkay.
Waxaa iska kee bedela wax badan, wallaahi wax badan oo aanan filayn baan arkay. Dowladda deegaanka si fiican bay noo soo dhoweysay, aad iyo aad bay noo soo dhoweysay si sharaf loo heer sare ah. Waxaan kula kulannay soo dhoweyn wanaagsan.
Madaxweynuhuna si wanaagsan ayuu noo qaabilay, dalkana waanu ku faraxsannahay horumarka uu gaadhay.
Waxaan runtii weliba u mahadnaqayaa madaxda hirgelisay in horumarkan aan maanta aragnay ka shaqaysa ee u heegeen 24/7. Ilaahay khayr hayda ka siiyo madaxweynaha weliba.
Waxaan runtii shakhsiyan aan jeclay inaan u hambalyayo oo aan u mahadnaqo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar oo runtii gaadhsiiyey gobolkan isagiyo dowladdiisa iyo maamulkiisaba horumar weyn oo ku dayasho mudan. Waxaana runtii farxad ah in qiimayntii la sameeyey gobollada dhammaan Itoobiya oo dhan in ay hormood u noqotay gobolka Soomaalida Itoobiya in maxaan ku rahdaa xagga horumarka, waxbarashada, caafimaadka, biyogelinta iyo waxyaalo kaloo badan.
Gabagabadii waraysigan aanu la yeelanay qurba joogta u dhalatay degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ayaa waxay baaq ugu dareen qurba joogta kale ee markaasi ku dhaqan dunida daafaheeda, uguna baaqeen inay ku soo laabtaan deegaankooga islamarkaasina ay maalgashadaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa ta kale qurba joogta kale ee u dhalatay deegaanka, specialist Gaashaamo, in ay iyaguna ka soo qayb galaan barnaamijyada horumarta.
Badan baa iska kay bedelay. Waxaan rajeynayaa walaaladayda maqana inay ku soo dhawaadaan waddanka oo ay dib ugu soo noqdaan, ay walaaladood wax la qabsadaan, siiba dadka u dhashay reer Gaashaamood.
Qurbajoogta degmada Gaashaamo waa qurbajoog aad u ballaadhan. Marka waxaan odhan lahaa warbal dalkii kaalaya, degmada Gaashaamo dadkii u dhashay waxaan leeyahay ku soo noqda oo kaalaya, eega dalkeennii sida uu yahay, horumar unbaa runtii sii siyaaday.
Qurba joogga dhammaan degmada deegaanka ka soo jeeda waxaanu leenahay ha yimaadaanoo ha arkaan dhulkoodu, ha maalgashadaan, horumarka ha ka qayb qaataan, nabadgelyada ha ka qayb qaataan. Waxaanu leenahay dalku waa dalkiinii, ku soo dhawaada.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay qurbajoogga naga dambeeya ama na daawanaya ee deegaanka u dhashay, nabadda ha la taageero, cakaaraha ku soo xidhmaan, cod qudha aan ku sii dayno horumarka, nabadgelyada, wacyigelinta. Hawl badan baa u taalla qurbajoogga u dhashay deegaanka.
Waxaan u dirayaa qurbajoogta joogta ee maxaan ku dhahaa inay yimaadaan waddankooda, gashadaan maal, weliba dadka ka soo jeeda Gaashaamo. Dhulkiinni intiinni baa bannaan, waa inaad timaadaan oo dhulkiina camirataan. Meesha laydinkama laha, innakaa dayacnay, waa inaad timaadaan.
Qurbajoogtan ayaa waxay qayb ka tahay guulihii ka soo hoyday dadaaladii ay xukuumadda deegaanku ay u gashay xidhiidhka bulshada, gaar ahaan qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana isugu jiraan qurbajoog mashaariico ka fulisay deegaanka, qaar imika wadaha iyo weliba xubno ay hadda ugu horreyso ku soo laabadka deegaanka oo ay u qorshaysan tahay inay mashaariico badan ka fuliyaan deegaanka. Waxaanay guud ahaantoodba ballan qaadeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan arrimaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo maalgashiga deegaanka.
Kulan wadatashi ah oo laga wada hadlayay hirgelinta mashruuca shaqo abuurka iyo damaanaqaadka cuntada ayaa ka dhacay magaalada Jijiga. Nimcaan Axmed iyo faahfaahinta warkan.
Kulan lagaga wada hadlayay hirgelinta mashruuca shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada ee maamulka magaalada Jigjiga oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga iyo xubno ka socda heer federaal ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Kulankani wadatashiga ee mashruuca shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada ee maamulka magaalada Jigjiga oo ay kasoo qayb galeen maareeyaha wakaalada horumarinta shirkadaha yaryar ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, maayarka maamulka magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Axmed Sheekh Maxamuud, kaasi oo caddeeyay inay dowladdu dejisay istiraatiijiyado iyo qorshayaal lagu dhimayo saboolnimada iyo shaqo la'aanta, taasi oo ka mid yahay mashruuca shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada. Waana mashruuca shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada laga hirgelinayo 11 magaalo oo ka mid a dalkeena, ayna magaalada Jigjiga ka mid tahay magaalooyinka laga hirgelinayo, kaasi oo wax weyn ka bedeli doona nolosha bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, islamarkaana laga bilaabi doono magaalada Jigjiga saddex xaafadood, kaasi oo ka qayb qaadan doona adeegyada horumarineed ee ka socda magaalada Jigjiga, islamarkaana noqon doona mid ay fursado shaqo oo ballaaran ka helaan dad aad u tiro badan.
Mashruucan muhiimadiisu wuxuu noqon doontaa saddex qaybood baa loo fulin doonaa: public work oo qaybtii dhismayaasha iyo adeegii asaasiga ka mid a, livelihood oo qaybta nolosha, dhaqaale abuurka bulshada, qaybta shaqo abuurka loo sameynayo, iyo direct support oo taageero caawimo toos ah dadka aan shaqaysan karin. Sidaa daraaddeed mashruucani bulshada magaalooyinka wuxuu wax ka bedelayaa nolosheeda, qaybta danyarta ah ee ku nool nolol aada u hooseysa.
Sidoo kale waxaanu isaguna waraysi la yeelanay maareeyaha wakaalada mashruuca shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada ee maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cilmi, kaasi oo caddaynaya wakaaladu ka qayb qaadan doonto sidii loo dhimi lahaa saboolnimada iyo shaqola'aanta, islamarkaana ay shaqa abuur ka heli doonaan dhallinyarada kala duwan ee kasoo baxday kuliyadaha deegaanka iyo jaamacadaha, iyadoo la iskugu xidhxidhayo nidaam iskaashatanimo ama koox kooxa, islamarkaana ka qayb qaadan doona adeegyada horumarineed ee ka socda deegaanka.
Waxaa jirtay kulamadan magaalada Jigjiga hadda lagu qabanaya ka baxsan kulamo kale oon heer qaran federaalkan la soo qaadanaya jirtay oo ballaaran. Kadibna haddana bulshadii maadaama annagan kaga soo horreynay oo kooxdanayta federaalka nooga socday, muhiimadooda ahayd shaqadii in la bilaawi karay iyo inaan la bilaawi karin inay xaaladeeda ka warbixiyaan, annagana aan horey nooga sii horreyna shaqada ilaa heer qabal ilaa heer zone, ayaa waxaan u kulminay oon isugu yeernay bulshadii arrintan ka wada shaqaynaysay ee annaga garabka nagu siinaysay ilaa heer qabale.
Dhanka kale, qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay kulankani wadatashiga ee mashruuca shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa caddeeyay in aad ugu faraxsan yihiin mashruucan, islamarkaana wax weyn ka tari doono nolosha bulsho badan oo danyar ah oo ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga, kaasi oo sidoo kalena siin doona taageerooyin toosa dadka howlgabka ah, una qayb weyn ka qaadan doono horumarka ka socda dhammaanba deegaanka.
Nolosha maanta lagu joogo meeshan iyo qorshaha la gaadhay weli horta ka hor maanaan arag. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo iyo dowladda.
Kulan lagu sii xoojinayay arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Oobare. Faahfaahinta warkani mar kale waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Ciise.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Awbarre ayna ka soo qayb galeen maamulka gobolka Nifaafan ayaa waxaa loo qabtay maamulka santarada iyo qabalayaashii hoos yimaadaha degmadaasi Awbarre. Waxaana kulankan lagaga wada hadlayey dardargelinta arrimaha horumarka, nabadgelyada, xidhiidhka bulshada iyo maamulka suuban. Kulankan oo ka koobnaa qiimeyn iyo tababar ayaa waxaa ugu horreyntii furay gudoomiyaha gobolka Nifaafan Mudane Nuur Xayir Qaasin oo tilmaamay in maamulka santarada iyo qabale hoosaadyada looga baahan yahay inay dadaal dheeriya u galaan siday uga midho dhalin lahaayeen qorshayaasha horumarneed ee deegaanka ee sanad miisaaniyaedka 2009-ka.
Xilligii hore waxaan culayska saari jirnay in qabalo walba laga sameeyo iskuul, laakiin xilligan dambe iskuul in la ballaariyo meehe, tayadiisii baan dhisaynaa. Maanta ardadanadu waxay maraysaa aandhi la'aandhi inay buugga u helaan. Qofkiiba sideeddii maadda uu dhiganayay sideedoodii buug inuu gacanta ku qabto. Waxaan maraynaa ardadii fasalka loogu talagalay iyo kuraastii loogu talagalay iyo macallinkii intii loogu talagalay inuu wax u dhigo, tayada si sare loogu qaado inaan muxuu aha ku sugannahay. Degmadan Awbarre weli waxay qayb gaara u tahay waa meelaha sida aadka waxbarashada qiimaha gaarka u siiya.
Dhankiisa gudoomiyaha degmada Awbarre Mudane Maxamed Cabdi Faarax oo kulankani ka hadlay ayaa tilmaamay in tababarka iyo qiimayntan ay faa'iido gaara u leeyihiin maamulka santarada iyo qabale hoosaadyada, tiyoo markaasi lagu dhisayo dhinacooga liita laguna dhiirigelinayo dhinacooga fiican.
Shirka ujeeddadiisu waxaa weeye Qorshayaashii horumarka nabadgelyada iyo xisbiga iyo maamulka suuban inooga yaalay nidaamkaan u fulinay, meelaha dhaliiluhu ay ka jiraan ee maxaa la dhahaye u baahan xoojinta. Marka fagaaruhu maadaamuu yahay ama shirku maadaamuu yahay shirkii guud ee hogaaminta degmada Awbare, heer degmo iyo heer qabaleeba marka la isku daro, waxaa loo baahan yahay in hogaamintu guud ahaan aan ka wada qayb qaadano.
Kadib waxaa la gudagalay dhegeysiga iyo eegidda qiimaynta waxqabadka sanad miisaaniyaedkii 2008 ee guud ahaanba santarada iyo qabale hoosaadyada hoos yimaada degmadaasi. Waxaana kadib qiimayntan si rasmi ah loo furay tababar socon doona muddo 2 maalmood ah oo markaasi loo qabanayo xubnahaasi kasoo qayb galay kulankan. Tababarkana ujeedadiisu ahay dardargelinta adeegyada shacabka loo fidinayo ee santarada ilaa iyo tuulo hoosaadyada ayaa waxaa kasoo qaybgalayaasha lagu barayay cashiro la xidhiidha maamulka suuban, ballaadhinta nidaamka BPR-ka iyo cashiro kale. Dhankoogaha xubnihii ka soo qayb galay kulankan oo aanu waraysi la yeelanay ayaa caddeeyey inay faa'iidooyin ballaadhan ay ka heleen qiimaynta iyo tababarkan isku xiga ee loo qabtay, ayna wax badan kusoo kordhin doonto geedi socodkooga shaqo.
Tababarkani waxyaalo fara badan baan ka faa'iidnay, sida loo dabargoyn lahaa musuqa, nabadgelyada iyo maamulka suubana sidii loo dhaadhicin lahaa ayaan saaka halkan ka fahanay cashirka. Cashirkana cashir aad iyo aad u fiican buu ahaa, waxyaalo fara badan ayaan ka faa'iidnay.
Kulankan ayaana ahayn kii koowaad ee nuuciisa ah, balse waxa uu kaga duwan yahay kulamadii hore qiimayna qayb ka ahayd tababarka loo qabanayay, taasi oo loogu talagalay goldaloolada lagu arko qiimayntaasi in lagu awdo oo markaasi ay kabitaan u noqdo tababarku.
Shirkii bilaha ahaa ee unuhoosaadka iyo unu aas-aasiga xubnaha shaqaalaha degmada Qabri Bayax ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdi Cumar.
Shirkan bilaha ah ee shaqaalaha unug asaasiga iyo unug hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Qabri Bayax ayaa ka furmay madasha kulanada ee degmadaasi, waxaana kulankan kasoo qayb galay madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkani Faafan iyo sidoo kale xubno kale oo la socday oo ka socday iyaguna gobolka Faafan iyo guddoomiyaha degmada Qabri Bayax iyo dhammaan shaqaalaha unug asaasiga iyagoo unug hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Qabri Bayax. Waxaana ujeedada kulankan ahaa mid lagu dardargelinayo shaqada, maadaama laga soo gudbay sanadka 2008 loona gudbay sanadkan cusub ee 2009-ka, loona gaadhsiin lahaa bulshada adeeg hufan oo laga miro dhalinayo hirgelinta maamulka suuban iyo gaadhsiinta bulshada barnaamijyada lagu tirtirayo saboolnimada. Waxaana ugu horreyn kulankani ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkani Faafan, Mudane Axmed Raabi, oo shaqaalaha unug asaasiga iyo unug hoosaadka degmada Qabri Bayax ku booriyey in saacadaha shaqada ay labanlaabaan si looga miro dhaliyo barnaamijyada horumarineed.
Waxaan wada ogsoonnahay horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaankeenna maanta meel fiican inuu marayo, isla markaana heerka uu maanta taagan yahay ay soo gaarsiiyeen kumanaan muwaadiniin ah oo naftooda u huray. Sidaa daraaddeed waxaa la inooga baahan yahay inaan saboolnimada iska dulqaadno, kaas oo aan ku muujinayno shaqo iyo dadaal.
Gudoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudan Cabdirasaaq Aadan, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in shaqaalaha unug asaasiga iyagoona hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Qabri Bayax laga rabo in sanadkan cusub ay markaasi sii labalaabaan shaqada, iyagoo wax ka baranaya dhaliilihii lagala kulmay sanadkan laga gudbayo ee 2008 tirsi taariikheedka dalka.
Waxaad ogsoontihiin xubnaha xisbiga inay yihiin motoorkii ugu horreeyey ama mashiinkii ugu horreeyey ee horumarka deegaanka maanta iyo dalkaba ka hana qaaday, ama waxaa weeyaan degmada Qabri Bayaxba ka jira cidda gaarsiisa waxaa weeyaan waa xubnaha xisbiga. Marka waa ciidan horumarineed, xaqiiqiyan waa ciidan aad u horumarineed. Guud ahaan marka ujeedooyinka laga leeyahay maxay tahay? Dhibaatooyinka jiray 2008-dii ee cashirada laga bartay inay input ahaan noo noqdaan, dhibaatooyinka jira in kheyraad ahaan loo qaato, isla markaana 2009-ka nidaamkii hore loo shaqeynayay nidaam ka casrisan oo ka cilmiyeysan in loo shaqeeyo.
Dhankooda qaar ka mid ah shaqaalaha unug asaasiga iyaguna hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Qabri Bayax iyaguna ballan qaaday in ay mar walba guntiga dhiisha u xidhanayaan sidii bulshadooda ay ugu adeegi lahaayeen, iyagoo markaasi muujinaya muwaadinimo dheeriya, mar walbana ka miro dhalinaya hadafka iyo himilooyinka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya bulshada deegaanka uu rabo uu ku gaadhsiinayo horumarka dhinacyo badanaha, lagana miro dhalinayo hadafyada iyo himilooyinka u dejisan guud ahaan deegaanada iyo dalkaba.
Shirkani wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, mid aad noo farxadgeliyey, ma taqaannaa, mid ma taqaannaa guulihii iyo ma taqaannaa waxqabadkii xisbiga iyo ma taqaannaa kii aan sanadkan aan soo qabanay mid lagu caddeeyey, isla mar ahaantaana midkii sanadkan loo baahnaa kii aan soo qabanay mid ka sii fiican sidii aan u gaadhi lahayn mid ma taqaannaa lagu gorfaynayay weeyo. Marka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Anigoo ah ma taqaannaa xubin ka mid ah shaqaalaha dakhliga, waxaan ballan qaadayaa shaqadii aan soo qabtay mid ka sii fiican inaan bulshadii iyo shacabkii aan u qabto.
Shirkan oo bil walba ay yeeshaan shaqaalaha unug asaasiga iyo unug hoosaadka xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Ethiopia ee degmada Qabri Bayax ayaa ah mid markaasi layskula falanqeeyo barnaamijyada adeeg bixinta ee shaqaalahani bulshada ay siiyaan iyo sidoo kale kala qaadashada qorshayaasha lagu dardargelinayo adeeg bixinta bulshada la siiyo mar walba. Waxaana ugu dambeyntii shaqaalahan unug asaasiga iyo unug hoosaadka xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Ethiopia ee degmada Qabri Bayax ay ballan qaadeen qacana ku muujiyeen in adeega bulshada ay siiyaan ay si muwaadinimo leh uga soo bixi doonaan.
Shir ku saabsanaa sii xoojinta adeegyada aas-aasiga ah ee maamulka degmada Tulli Guuleed iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa ka qabsoomay magaalada Tulli. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegaya weriye Cali Ayaanle.
Shirkan isku dhafan oo ah xubnaha maamulka degmada iyo kuwa tuulooyinka ee hoos yimaada degmadan ayaa wuxuu yahay mid lagu lafagurayo arrimaha ay ka midka yihiin sii xoojinta adeegyada loo hayo bulshada ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba dakhliga. Waxaana shirkan furtay gudoomiyaha degmada Tuli Guuleed Luula Yuusuf Roble oo carabka ku dhufatay in shirkani uu yahay fagaar ay ku wada qayb gelayaan xubnaha maamulka degmada iyo maamul hoosaadada tuulooyinka. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa:
Adeeg bixintu waxay ku taallaa waa santarada si adeeg horumarka loo helo xog dhaba xagga waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo beeraha iyo xagga xisbiga. Talabaad, waxaan qabaliyada aan farayaa in fagaarayaal kala duwan aad qabataan, goobihii hadda mashaariicda laga fulin lahaana inaad assessment sii samaysaan, oo goobihii hadda mashaariicda hadda laga fulinaya in assessment la sameeyo oo laysla eego goobtii ugu habbooneed ee laga dhisi lahaa in laysla doorto, waxqabadkii hore lasoo qabtayna in la ilaalsado oo si hufan adeeg bixintana la dabagalo.
Shirkan wadatashiga maamulka degmada iyo hogaaminta tuulooyinka ee degmadan ayaa waxaa fikiro dhexalaala ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada adeegyada bixiya oo ay ka midka yihiin xafiiska horumarinta beeraha iyo xoolaha, xafiiska caafimaadka, xafiiska maaliyadda iyo weliba dakhliga. Qaar ka mid a haddaba ka qaybgalayaasha shirkan, gaar ahaana mas-uuliyiinta tuulooyinka degmadan Tuliguuleed, ayaanu markaasi la sheekaysanay.
Xaaladda aan xaggan u nimidnay waxay ahayd shirkii wadatashiga degmada iyo qabaleeyada. Marka waxa weeye arrinta aanu ka faa'iidnay waxa weeyaan shaqooyinkeygii caadiga ahaa horta waan isxasuusinay. Midda kale, horumarka, maamulka suuban iyo nabadgelyada, saddexdaa qodob baan si fiican uga wada hadalnay. Arrimaha horumarku meel fiican bay noo marayaan.
Howlo badan oo nalaga wacdigeliyay baa jira, waanu qaadanay, sida nabadgelyadoo kale, inaanu ka nabadgelyada si adag aan u howlgelino, aad iyo aad baanu qaadanay 100%. Sida waxbarashadoo kale, arday oo maadaama soo xiraysiiba dhow, iyadana taa lamida si laba laba inaan soo xirin ardada ayaanu qaadanay, sida dakhligoo kale.
Shirkan haddaba sii xoojinta adeegyada shacabka loo hayo iyo weliba u diyaargarowga qorshaha sanadkan ayaa waxa uu markaasi salka ku hayaa arrimaha ay ka midka yihiin horumarka, maamulka suban iyo weliba nabadgelyada. Waxaanuu shirkan noqonayaa kii u horreeyay markaasi ay yeeshaan waa ka wakhtigan socdee xubnaha maamulka degmada Tuliguuleed iyo hogaaminta hoose ee tuulooyinka.
Wagaag daawadayaal, intaasaan kaga imaadnay qodobadii naga soo gaaray deegaanka. Iminkana aynu jaleecno qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa. Kun lagu aas-aasayay maalinta qurbo joogta dhalinyarada ee dalka Itoobiya ayaa ka qabsoontay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiweli Maxamed Cali.
Qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku dhaqan daafaha dunida ayaa si hagar la'aana uga qayb qaadanaysa horumarka ka socda dalkan Itoobiya, iyagoona wada tallaabooyin ay kusii dardargelinayaan maalgashiga dhulkooda hooyo. Waxayna ahayd dhowaan markii dalka laga sameeyey maalintii qurbajoogta, arrintaasi oo keentay tirada qurbajoogta ee dalka maalgashanaysa. Haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa waxaa la hirgeliyey maalinta qurbajoogta ee dhalinyarada dalka. Mar uu haddaba arrintaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha qurbajoogta, mudane Ragasa Kafle, ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada looga fadhiyo in ay ka qayb qaataan sii xoojinta howlaha dhinaca horumarka, taariikhda, dhaqanka iyo wixii la halmaana ee dalka, iyagoona xiriir la samaynaya guddiyada kala duwan ee ka jira wadamada ay ku dhaqan yihiin. Waxaa kale oo mas-uulku uu intaasi ku daray in dhalinyarada looga fadhiyo ka faa'iidaysiga kulanka sanadlaha ah ee isugu imaanayaan, islamarkaana la yimaadaan tallaabooyin ay ku sii xoojinayaan isku xirka dalkooda iyo Dunida inteeda kale. Ugu dambeyntii ayaa iyana dhankooda ka hadleen dhalinyaradii qurba joogta ahayd ee ka soo qayb gashay munaasabadii kulankii maalinta dhalinyarada qurba joogta ee dalka, iyagoona sheegay ballan qaadayna in ay ka soo baxayaan kaalintooda kaga aadan sii xoojinta howlaha dhinaca horumarka taariikhda, dhaqanka iyo wixii la halmaana, islamaraantana ay sii xoojinayaan dadaaladooda ku aadan maalgashiga ay maalgashanayaan dhulkooda hooyo.
Kulan ku saabsanaa iskaashiga jaamacadaha dalka Itoobiya iyo kuwa dalka Maraykanka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkani mar kale waxaa inoo eegaya weriye Bashiir Cabaas.
Waxbarashadu waa furaha horumarka dalka iyo dadkiisaba, waxaana socda tallaabooyin lagu sii xoojinayo tirada iyo tayada waxbarashada dalka. Haddaba kulankan oo ku saabsanaa sidii ay isaga kaashan lahaayeen sii xoojinta howlaha waxbarashada ee dhinaca jaamacadaha dalka Itoobiya iyo weliba waddankaasi Maraykanka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Itoobiya. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay 11 jaamacadood oo ku yaala dalka Maraykanka iyo weliba dalkan Itoobiya. Waxayna sheegayaan mas-uuliyiintii kulankaasi ee fagaaraha isugu yimiday ay ka wada hadleen inuu kulanka jaamacadaha ee labada dal faa'iidooyin badan u xambaarsan yahay, maadaama jaamacadaha dalka Itoobiya ay joogaan aqoonyahanno kala duwan oo sidoo kalena ay jaamacadaha dalkaasi Maraykanka ka yimaadeen aqoonyahanno ku xeel dheer dhanka beeraha iyo wixii la halmaala. Waxaana xusud mudan in aqoonyahanadan ka yimiday jaamacadaha dalkaasi Maraykanka aqoon durugsan ay u leeyihiin waxyaabaha uu waqti xaadirkan dalkan Itoobiya xoogga saarayo, ay ka midka yihiin howlaha dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda iyo weliba kuwa dhanka injineeriga. Waxaana lagu rajo weyn yahay in kulankan jaamacaduhu wax weyn kusoo kordhin doono howlaha lagu sii xoojinayo geedi socodka waxbarashada dalka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeeraynaa war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si tooseedna socodsiinaya aniga oo ah Axmed Ibraahim Axmed. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadata dhammaantiin isku duuban waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.